Shirkani oo qaybaha bulshada Soomaaliyeed looga tashanayay arrimo la xiriira qorshe howleedka iyo sida looga gudbi karo marxaladda kala guurka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa martigelisay dowladda, iyadoo uu shirgudoominayey Ambasador Mahiga, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsa arrimaha Soomaaliya. Waxaana kulankaasi qaybtiisa hore goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamanka, wakiilo ka socday maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, wakiilo ka socday ururada Midowda Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo xubno kale oo ka socday ururada u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wasiirka dastuurka, arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo saxaafadda la hadlay furitaanka kulankaasi kadib, ayaa ka warbixiyey sababaha keenay in shirkani loo qabto qaybaha bulshada Soomaaliyeed.
Ujeedada shirkan wuxuu ahaa inaan soo dhoweyno bulshada rayidka ah oo aan ku soo darno hawshaan aan wadno oo roadmapka ah, sidii loo dhammaystirin lahaa kala guurka sanadkan oo si dowlad aan ahayn kumeel gaar loo samayn lahaa August 2012-ka. Markii aan qabanay shirkii ugu horreeyey oo wadatashiga Sebtembar 4-teeda ilaa 6-deedii Sebtembar la soo dhaafay, bulshada rayidka ah waa laga tegey, laguma soo darin shirkaas. Markii aan ka tagnayna warqad bay qortay ay ka cabanayaan arrintaas. Jawaabteedii aan samaynay midda aanay noqotay inaan u yeerno, maxaa yeelay bulshada rayidka saa ogtihiinba ma laga maarmo xagga nabadeynta iyo heshiisiinta. Intii dowladaanta aan ahayna dadka shaqaynaya.
Wasiirka dastuurka, arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa intaasi ku daray in shirka looga hadlayo arrimaha dastuurka lagu qaban doono magaalada Garowe 9-ka ilaa iyo 12-ka bisha Disembar ee soo socota. Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in ka hor is-afgaradkii road mapka la sameeyey 15 iskuday oo wax looga qabanayo xaaladda nabadgelyo ee Soomaaliya, hase ahaatee ay fashilmeen dhammaantood. Waxa uuna dhinaca kale tilmaamay ambasadoorku in qorshe howleedkan uu kaga duwan yahay iskudayadii ka horreeyey inuu yahay mid ay leeyihiin shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana lagu ansixiyey gudaha waddanka.
Before the roadmap, there were 15 attempts to reach peace in Somalia, but they all failed.
Ka hor qorshe howleedka waxaa jiray 15 iskuday si loo gaaro nabadda Soomaaliya, laakiin way guuldaraysteen.
The roadmap is the 16th effort to gain lasting peace in Somalia.
Qorshe howleedka ayaa noqonaya dadaalkii 16aad si loo helo ugu dambayntii nabadda Soomaaliya.
And I hope through the roadmap we shall succeed to make progress on the peace process.
Waxaan rajaynayaa iyadoo la raacayo roadmapka in la gaari doono horumar iyo nabadgelyo.
Why is the roadmap different from the other 15 attempts?
Muxuu kaga duwan yahay qorshe howleedka 15kii iskuday ee ka horreeyey?
This attempt is different because it brings ownership of the process to the Somali people.
Iskudaygani wuu ka duwan yahay maxaa yeelay waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed.
Ambasador Mahiga ayaa dhinaca kale hoosta ka xariiqa inuu bilowday dib u habeynta baarlamanka oo qayb ka ahaa qodobadii ku xusnaa qorshe howleedka la doonayo in muddo sanad ah ay ku hirgeliso dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdi Saciid Juxa, wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Puntland, ayaa ka hadlay aragtida uu maamulkiisa ka qabo ka qaybgalka shirkani, isagoo dhinaca kale tilmaamay inay diyaargarowgii ballaarnaa ee ugu dambeeyey ugu jiraan martigelinta shirka wadatashiga ah ee looga hadlayo arrimaha ku saabsan dastuurka.
Faarax Juxa, wasiirka waxbarashadaan ahay. Waxay la taagan wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta iyo wasiiru dowlaha amniga. Wafdi 11 ayaanu ku soconnaa oo ka kooban golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo bulshada rayidka. Aad baan ugu faraxsan nahay shirka kan, shirkan oo daba socda kii hore oo ka dhacay hadda ka hor Muqdisho oo looga hadlayay dhammaystirka xilliga kala guurka ah. Shirkina maanta si wanaagsan buu ku bilowday. Doodo badan baa lasoo wada jeediyey, dhammaan cidda ay qusaysana meesha way ka hadleen. Doodihii kalena maanta way furmi doonaan. Waxaanu rajaynaynaa heshiiskii horey loogu gaaray bishii Sebtembar magaalada Muqdisho, halkan howlkan aan joogno, in isagana laysku raaco meelmarintiisii. Bulshada rayidka ah oo ka maqnayd baa kusoo biirtay, in iyagana doodooda la dhegeysto, lagana wada tashado sidii loo meelmarin lahaa xilliga yar oo ka haray waqtiga kala guurka. Qabaqaabadii baa lagu jiraa, Puntlandna diyaar bay u tahay. Shirkaasna muddo ayaa la hadal hayay, haddana wuxuu ku mudaysan yahay 9-ka ilaa iyo 12-ka bisha ayuu ku mudaysan yahay. Qabaqaabadeeduna waa hawl guud oo loo dhan yahay weeye, annaguna dhinacayga diyaar baan nahay.
Sidoo kale, wasiirka kalluumaysiga maamulka Galmudug, Xasan Maxamed Samatar, ayaa isagana cabiraya sida ay u taageersan yihiin shirka wadatashiga ah ee laga qaybgeliyey qaybaha bulshada.
Ee Soomaaliya. Wallaahi shirkan waa shir loo baahnaa, waa wejigii labaad shirkii hore wadatashiga ahaa oo ururada bulshada laga reebay. Marka maanta annaga goobjoogayaal baanu ka nahay. Shirkan wuxuu u furan yahay ururada bulshada, waxaana laga hadlayaa qaabkii looga qaybgelin lahaa Habsocodkan hadda loo sameeyey Soomaaliya siday uga bixi lahayd kumeelgaarnimada.
Gadii kale ee ka hadashay kulanka ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen shirkani, iyagoo tilmaamay in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Qaybihii dambe ee kulanka ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay dood furan oo ay dadku su'aalo ku weydiinayeen madaxda xafiiska Qaramada Midoobey u qaabisa siyaasadda Soomaaliya ee UNPOS. Sidoo kale wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdalla Idriis, ayaa ugu baaqay madaxda urur goboleedyada IGAD iyo Midowga Afrika inay si deg deg ahi waddamada hoos yimaada ay safaaradahooda uga furtaan gudaha magaalada tan Muqdisho si ay u caawiyaan dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.